Wasaaradda arrimaha dibadda oo kale oo aynu ognahay itaalkeeda, shaqadeedii waxaa haya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa wuxuu isku hayaa madaxweynaha iyo arrimihii dibadda. Waxaa ka daran wasiir weliba inan reerkooda ah oo askari ah ayuu albaabka dhiganaya. Markuu dhigto oo ay hablihii Waddani ama inamadii Waddani tidhaahdaan gala, albaabkaa lagu dhufanayaa, waxaa la odhanayaa baxa inta loo hanjabo. Waxaa idamaqday ama itaabatay taageerayaashii xisbiga Waddani ee xukuumaddan maanta jirta keentay ayaa waxay la kulmeen cadaadis kaga imanaya albaabada wasaaradaha. Dadkii oo awalba aan camalna ka helin dowladdii ay soo dhiseen, qaarkoodna aanay xil ka helin oo luudayay bukaan socda ayaa waxaa laga xidhay albaabadii wasaaradda arrimaha dibadda oo kale oo aynu ognahay itaalkeeda. Shaqadeedii waxaa haya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa wuxuu isku hayaa madaxweynaha iyo arrimihii dibadda. Waxaa ka daran wasiir weliba inan reerkooda ah oo askari ah ayuu albaabka dhiganaya. Markuu dhigto oo ay hablihii Waddani ama inamadii Waddani tidhaahdaan gala, albaabkaa lagu dhufanayaa, waxaa la odhanayaa baxa inta loo hanjabo. Waa ayaan darro labaad in dadkii xukuumadda dhisay sida guri laga xidho albaabada. War dadkan aad ereryeysaan ama albaabka ka xidhanaysaan, albaabku guri aad leedahay maaha. Wasiirka gurigiisa ayaa dadka loo diidi karaa, wasaaradda looma diidi karo. Dadkani waa dadkii gacmahooda iyo cagahooda ku keenay xukuumadda maanta jirta. In la ixtiraamo weeye oo shaqo la siiyo weeye. Hablihii u soo halgamay ee dhexda u xidhay xisbiga Waddani waxaa loogu daray tacadid kale. Kuwii naasaha laga laadayay bay ahaayeen ee khariidadda Soomaaliya halkaa khariidada laadkale askartu la dhacaysay berigii uu Ciro madaxweynaha doonayey ayaa loogu darayaa in albaabada laga xidho wasaaradaha. Madaxweynaha waxaan sheegaya, dadka Ilaahay baa wax gaadhsiiya, laakiin dadku wuxuu u baahan yahay xurmo iyo ixtiraam iyo xukuumaddaada inay ka helaan ee la qanciyo. Albaabka in laga xidhaa waa xaaraan. In albaabada laga xidho taageerayaashii Waddani, dadkii kuu codeeyey, dadkii garabkaaga ahaa ee kula socday, wasiiradana aad adigu keentay ee aan Waddanida ahayn garanayna, dadkii reer Waddani ee albaabkana askariina adeerkiya dhigay, wuxuu u haystaaba wasaaradda askariga albaabka taagani wuxuu u haystaa guri. Wasaaradda arrimaha dibadda oo kale hablihii laga soo eriyo ooyaya ayaa aniga ii yimi. Wasaaraddaasina waaba ta ugu liidataa, shaqadeediina adaa haya. Madaxweyne, dib ugu noqo oo wasiiradaada markaad shiirinayso runta u sheeg. Dadkii haddaad wax gaadhsiin kari weydey, tacaddi yaan loogu geysan albaabada wasaaradaha ee dalka Somaliland. Dadkii ku keenay yaan loo geysan. Hoosa loo eego kii shaqa la siin karo, kii la caawin karo, kii la qancin karo. Hadal wanaagsan ayaa dadka deeqa. Xurmo iyo hadal baa deeqa dadka, ma deeqdo hanjabaad iyo laad iyo bax iyo in wasaaradda la moodo guri. Wasaaradda guri maaha, wasaaraddu bulshaday u furan tahay. Bulshada adeegeedii oo dhan baa ku xidhan. Askarigan yara albaabka taagan ee aan tababarayn ee moodaya inuu wasiirku leeyahay gurigiisii ay tahay, gurigaaga u diro dhe askariga, gurigaaga u diro. Qofka ajanabiya maaha qofka doonaya inuu qof ajanabiya maaha qofka doonaya inuu wasaaradda galaa, waa qof muwaadina.
Waa qof xukuumaddiisii dhalatay.